Booqashadeydii aan ku imid Baledogle, aan ku soo booqday ciidamada aan har iyo habeen dhiiggooda, xooggooda, maskaxdooda aan ku jiifno, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku xisaabtamayso inay cadowga ka ilaaliyaan. Xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa ciidamada Danab iyo dhammaan ciidamada qalabka sido ee u horay naftooda, xooggooda, inaan intii dhimatay aan Ilaahay uga baryo inuu naxariistii janno siiyo, ayna ahaayeen rag shuhadaa ah. Intii dhaawacan oo hadda dhaawacan waxaan Ilahay uga baryayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bogsoodaan. Waana ku faraxsanahay. Ogaada, shacabkiina idinka ayuu ku seexdaa, magaciinna ayuu ku jiiftaa. La-aantiin waxba ma qabsan kara shacabka. Ka dowlad ahaan annaga waxaa naga go'an inaan mar kasta idin garab istaagno, diyaarna idinkula nahay wax alla wixii awooddeenna ah, 100% inaan idin garab istaagno. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhammaan magaca xukuumadda iyo dhammaan magaca ummadda Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin, waa idin hambalyaynayaa. Insha Allah markii koowaad ma ahan, waa soo noqonayaa sidaan u barto waaye. Insha Allah waxaan rajaynayaa, Jenaraal Odowaa ka codsanayaa, next time front inaan idinla tago hadduu Ilahay raalli ka noqdo, diyaaraan u ahay.